Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaan ii wadnaa cuntadaas oo ujeedin, cagaarkaas iyo bariiskaas. Maasha Allah, cunto yar oo caafimaad leh waayo oo fiican, insha Allah. Waa ujeediin saasuu kusoo baxay. Maxaas ka sameynay? Waxaan ka sameynay, haduu Ilaahay idmo, waa qudaartan meesha inoo taalo. Qudaartan cagaarka aaday u fiicantahay dadka umulaha ah, dadka xaamilada eh, maasha Allah, aaday u fiican tahay, sababtoo ah bariis qaleelkiisa mar walba hadday cunaan saxaradooda ayaa adkaanaysa. Soo waa inay ku darsadaan bariiska, suugo ahaan ku samaystaan si ay saxarada ugu jilacdo. Aaday u fiican tahay, qof yar iyo qof weyn bay anfacaysaa. Bariiska qaleelkiisa mar walba laga fiican yahay oo la cunaayo, sababtoo ah waxyaabaha qaleelka markaa badsatid baabasiira kugu dhici karo, calool istaagaa leedahay, xanuuno badan ay leeyihiin. Markastoo mar walbeeto waxaa cunaysid inaad biyo badan cabtid oo cagaar iyo wax caloosha jilcinaya aa cuntida fiican. Soo mar walbeeto qofka biniaadanka ah marba si waaye, laakiin mar walbeeto waxaa fiican inaa calooshaada ka fikirtid, caafimaadkaaga ku jiro. Soo halkaan saa ujeediin, waxaa inoogu jaartay qudaarteeni, hilibkeena yaraa ku karin rabnaa iyo basashaas iyo yaanyadaas, insha Allah. Adeegeena soo dhammaystireynaa. Markaa soo dhammaystirno oo soo jarjareynaa, markaas kadib aa isku soo laabanayna hadduu Ilaahay idmo. Bariis yaraa karin rabnaa iyo baastadaas suugo yaraa ka dhigeynaa, qudaartaasaa kor ka saaranayna, insha Allah. Saa u sameynay iyo waxyaabaha ka sameynay ayaana la arki doontiin. Hadda saa ujeediin, waan soo jarjaranay, saliidii ayaa dabka soo saaranay. Kadibna waatanaa laba xab basal oo si waaweyn usoo jarjarnay, toon iyo kabsaraha xagga inoogu jirto waan ku shubeynaa. Intaan yaraa isku qaleyneynaa, insha Allah. Bariiskeena intaan yaraa ku karin rabnaa. Kadibna lafaha maraqa dabka dhinaca kale inoo saaran aan ku biyeyneynaa hadduu Ilaahay idmo. Saa ujeedin, halkan waa xawaaji. Xawaajigeena aan ku dareynaa, aan soo tunnay. Saa heel yaraa ku dareynaa, haddana aan soo tunnay, insha Allah. Wax yaroo heelaa ku dareynaa. Haddana cusbo yaraa ku dareynaa, insha Allah.
أتابع قناة طيور الجنة التي تحثني على البر بأمي وأبي وطاعتهما والإحسان إليهما.
Waa isku walaaqaynaa ilaa ay ka gaduudato hadduu Ilaahay idmo. Markaasaas iskugu walaaqna, dhanka kaleetana biyo ayaa inoo saaran oo lafo oo maraqa ka rabno inaa ku biyeyno. Markay biyahaas ay dhalaan lafahaas, markay maraq ay karkaraan, insha Allah waa soo miireynaa, waa ku shubi doonaa. Hadda si fiican waa isku karkarinaynaa. Bariiskeenina waa noo dhaqan yahay, waa noo diyaarsan yahay, waa ku shubeynaa hadduu Ilaahay idmo. Haddana bariiskii ku shubeynaa hadduu Ilaahay idmo. Waa ku shubna bariiskeena, waa kasaa, waa ku shubeynaa, insha Allah. Waa isku walaaqeynaa. Markaa ku shubno si fiican, markaa iskugu walaaqno oo bariiska si fiican markii loo qaleeyo uu qurux noqonaya, macaana kusoo baxaya. Si fiican u qaleyneynaa hadduu Ilaahay idmo. Soo anaga cusbo bisa isticmaalana, maraq digaag iyo waxaas ma rabna inaan isticmaalno. Adee haddaa rabtid waa ku darsan kartaa maraq digaag iyo waxaas. Si fiican u qaleynay, waa kana, saan ayuu kusoo baxay. Haddana waa soo biyeyneynaa. Waa kasaa, waan kusoo biyeynay lafihii dabka noo saarnaa, biyihii aan ka dhalinay maraqa. Lafaha markii oo maxay ahayd maraq laga dhaliyo aaday u macaan yihiin. Bariiska maasha Allah macaan ay ka dhigayaan oo kusoo baxayaan.
Insha Allah dhanka kaleetana waxaan kusii karineynaa maraqayni. Waxaa soo jarjarnay basasha iyo hilibkii, yaanyadeynina waa taasaa. Haddana waxaa xagga inoogu jira cagaar yar, basal waaweyn si jeer soo jarjarnay iyo hilibkii iyo yaanyo aan soo shiidnay. Yaanyadiina waa soo shiidnay, yaanyo badan waa inay dhanaan noo noqotaa rabnaa. Haddana waxaa saaranaynaa saliidii dabka. Markaa saliidii dabka saarano, waan ku shubaynaa wix yar yara aan soo jarjarno haddii Ilaahay idmo. Waa isku walaaqaynaa. Markaa wax yar isku walaaqno, Ilaahay yaanyadeena ku dareynaa. Haddana markaa wax yar si fiican ay isku dhex galaan. Waxaa ku shubaynaa yaanyadii aan soo shiidnay. Yaanyo badan waa inay dhanaan noo noqotaa rabaa insha Allah. Wax yar oo biyo ku shiidnay, iyadaa biyo badan dhashay. Soo marka qudaartana cabaar inay kartay u baahan tahay meesha wax ku jiro. Soo biyahan lay ku karinayna oo yaanyadii lay ka kursanaya. Hadaa biyahaas aa badan hadday kursadaan, intaas iyadaa ku karayso. Shubaa ka dhaheynaa. Markaa ku shubno isku qudaartii wix dhan, qudaarta markaa ku shubno, waa ka aamuseynaa haddii Ilaahay idmo. Si fiican markay iskugu karkaraan ilaa ay kasoo gursato, shubaa ka dhaheynaa, kabsar yaraa ku dareynaa.
التي لم يخلق مثلها في البلاد، وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، وفرعون
Halkan bariiskeenina waa kaasaa, wuu soo koray. Waa huurinaynaa, dabka u gaabinaynaa, qolof qolofkaas iyo waxaas koraa ka qaadayna hadduu Ilaahay idmo. Intana waxaa kusii qasanaynaa hot cake yar, hot chocolate yaraa sameysan rabnaa hadduu Ilaahay idmo. Milogan saa ujeediina ka sameynaynaa. Milogan aaday u fiican tahay, sababtoo ah waxay u fiican tahay dadka banooniga dheela, ciyaalka yaryarka tabadarida heeso, xaamilada, dadka nuujiyo. Insha Allah dhammaantood aaday u fiican tahay. Anaga waan isticmaalnaa, wax badanana ka faa'iidnay. Soo maanta juice ka dhiganaynaa ama hot chocolate insha Allah. Saa ujeediin waan qaseynaa. Markaa ku shubno dhowr qaando, ilaa saddex qaando, afar qaando camal aa qaseynaa. Waxaa ku shubanaa biyo, biyo kulul, sababtoo biyo qabow haddii lagu qaso waxay yeelanaysaa burbur. Biyaha kulula ku qaseynaa. Biyo yaraa soo karkariyey oo heelaa kula soo karkariyey. Aan ka rabna caraf yar, wax yar oo heelaa kula karkariyey biyaha. Markaa isku qasno hadduu Ilaahay idmo, si fiican isku qaseynaa. Waxaan ku shubaynaa weelka. Markaa ku shubno haddana
دكت الأرض دكا دكا وجاء والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى
Caanaha haddana qaseynaa. Caanahana biyaha kulul ee ku qaseynaa. Markaa isku qasno, mashiintaa gelinayna. Caanaha xoogo inay noo xumboobaan rabnaa. Markaa mashiinta gelino ay noo xumboobaan, waan iskugu daraynaa. Markaa isku darno kadib fridge-ka gelinaynaa, sababtoo wax kulkulula ku qasnay. Intay laanjiga sii karayso, qaybta koraa gelinaynaa, way soo qaboowayaan hadduu Ilaahay idmo. Mashiinta waxaa uga shiidaynaa caanaha inay noo xumboobaan rabnaa, xumbo yaraa ka rabnaa. Haddaa adi mashiin xitaa markaas kuu oolin, weel ama wax fur leh oo isku daboolmaya ku luxluxi kartaa. Sidaas ayay kusoo baxday. Fridge-ka la aadayna hadduu Ilaahay idmo. Dhanka kaleetana suugadeeni waa kana, waa diyaar. Wax yar oo dheecaana ku haray insha Allah. Intaas salarka iyo waxaa sii jarjaraya soo dhammaanaysa hadduu Ilaahay idmo. Wax yar oo qoyaana ku haray dheecaankaas yarka waa Intay ka gursanayaan waxayna soo sameysanaynaa markaa soo hagaajino, insha Allah. Maasha Allah, waa kana sidaan ay kusoo baxday qadadeena quruxda badneed. Qaday noqon kartaa, cashay noqon kartaa.